Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta miisaanka culus ee beesha Abgaal. Dagaal ayaa ka dhex qarxay oo waxaa dagaalka bilaabay markii hore Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Weerar ayuu ku qaaday Cali Guudlaawe oo uu sheegay in dagaalka argagixisada uusan daacad ka ahayn, gurigiisana ay yaalaan gaadiidkii ugu badnaa oo nooca dagaalka. Waxaa soo hadlay hadda guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Furdug. Xildhibaan Xaadoole ayuu weerar culus ku qaaday, bannaanka ayuuna keenay caddaymo oo uu xildhibaanka ka hayay. Wuxuu sheegay in hadda ka hor uu Xildhibaan Xaadoole ku yiri isaga, Qaasim Furdug weeyaane, in Al-Shabaab dalka ay qabsan doonaan. Waxba la iskuma reeban oo waxaa isa soo taraya hadba dadka isku jawaabaya, gaar ahaan hadal Xildhibaan Xaadoole uu Jimcihii yiri. Soo dhowaada, Qaasim Furdug hadalkiisana wax yar ila daawo.
Waxaad nagu dhahday Shabaab haddoo rabo waddanka ha qabsado. Maanta yaa ku eedaynaya marka? Adigayaa yidhi Shabaab waddanka ha qabsado haddoo rabo, dagaal abaabulima man u socday.
Haddaba macluumaad dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Maxay tahay sababta ay isku haystaan Cali Guudlaawe Xuseen, Xildhibaan Xaadoole, Qaasim Furdug iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedkan? Macluumaad dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo share garay. Jimcihii, sidaad ogtihiin, Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Weerarkaasi waxa uu markaasi daarnaa ama uu ku soo bandhigay Xaadoole in Cali Guudlaawe uusan rabin in Al-Shabaab laga adkaado, isla markaana kooxda uu taageeraba. Sidoo kale wuxuu sheegay in guriga Cali Guudlaawe ay yaalaan hub aad u fara badan iyo gaadiid dagaal oo looga adkaan karo argagixisada, laakiin isaga aanay ka go'nayn. Hadalkaasi marka uu yidhi, dad badan ayaa soo jawaabay oo Cali Guudlaawe uu soo dhex maray oo uu lacag soo siiyey, qaarkoodna uu xilal u dhiibtay ama ay u hayaan. Marka Xildhibaan Xaadoole waxaa kale uu yidhi ama uu ku hanjabay in Cali Guudlaawe haddii uu isa soo sharaxo oo uu mar kale hami ka galo xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedkan, in isagana uu isdooran doono oo uu geedka uu shirka jaraa'id ku qabtay uu isku caleemo saari doono, sheegi doonana inuu yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Hadda xaaladda faray ka baxday oo waxaa la aaminsan yahay marka in la isku haysto lacag xaddhaafa oo Cali Guudlaawe gacantiisa soo gashay, lacagtaasoo Xildhibaan Xaadoole uu wax ka rabay. Hase ahaatee Cali Guudlaawe uu u diiday inuu lacagta wax ka siiyo, taasoo keentay in khilaaf culus uu ka dhex qarxo xubnahan. Marka waxba laiskuma reebanayo hadda. Cali Guudlaawe isaga waa aamusan yahay, laakiin dad ayuu soo dhex maraya. Maanta ama goordhow waxaa hadlay Qaasim Furdug, guddoomiyaha degmada Balcad. Weerar ayuu ku qaaday Xaadoole. Wuxuu sheegay in Xaadoole hadda ka hor uu isaga u sheegay in Al-Shabaab dalka ay qabsanayaan, uuna rabin inuu dalka difaaco. Waa Xaadoole qofka saas dhahaya, waa Qaasim Furdug. Laba nin oo saaxiibay ahaayeen, laakiin Qaasim Furdug maadaama uu yahay guddoomiyaha degmada Balcad, Balcadna ay hoos tagto Hirshabeelle ama Cali Guudlaawe uu maamulo, isagoo xilkiisa ilaashanaya, maadaama sidoo kalena saaxiibo yihiin, Xaadoole uu jawaabay, weerar ayuu ku qaaday. Marka maalin kastaba qof ayaa hadlaya oo waxaa laga jawaabayaa hadalka Xaadoole. Xaaladda faraha ayay ka baxday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna indhaha ayuu ka daawanayaa. Haddaba Qaasim Furdug hanjabaadda uu diray ila daawo.
Waxaan rabaa inaa idhahdo Xildhibaan Ismaan, xildhibaane, marka hore walaalkayaa tahay, si walaalnimo inaan kuula hadlaan rabaa. Siyaasadda ka mid maaha niyo waxaan kaa rabayaa kaa waayo waana ku cayha, siyaasadda ka mid maaha. Haddana in leysku shaabadeeyo amba leysku saacaddan leysku ihaaneeyo in qof mas-uul ahee title madaxweynenimada inaad tiraa Shabaab uu garab siinaa, bulshadaas kala dirkeedu ka shaqeeyaa, xildhibaana wax wanaagsan maaha, wax fiicanna maaha. Waxaan rabaa inaan idhahdo xildhibaanka, xildhibaanow, waxaad tahay xildhibaan afar galmaax Yunis ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Howlaha lagu idmaday iyo meelaha lagu dirayne waa inaad qaranka Soomaaliyeed, bulshada aad matasho, wax ugu raadiso, sharafkooda iyo karaamadoodana aad ku difaacdo. Ma aha inaad kusoo naqato dadkaadii iyo deegaankaadii oo aad tiraahdo qof mas-uule oo titlekaas leh inaad tiraahdo maanta wuxuu kala jibinaa xaaladda dalka ka jirta oo ognahay Shabaab lagula jira amba khawaarijta, oo aan ognahay Madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe doorka uu ku leeyahay howlgallada dalka ka socda. Xildhibaane, waxaa igu maqaalaa In waqti dhow oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu dhiibay guddi guddoomiyaal lagaga dhigay ee loo diray furimaha dagaalka, weliba deegaanada ah xildhibaanka ka taha. Waxaa igu maqaalaa reer Raagaceelle oo aan ognahay juhdiga iyo dagaalka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaa habeen madow kasoo tagta adoona meel ku sheegin, waxna aadan u sheegin. Kadib wadanka waa ka tagtay, Nairobi aad waa soo nasatay, 4 beriyaa soo joogtay, waa soo laabatay. Dagaalkii lagaa sugaya inaa khawaarij la aado, waxaa la soo aaday burburinta iyo beenka sheegidda iyo hadallada qadafka ku ah madaxda oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa inaan ku dhahay, xildhibaan, xaaladda dalka ku jiro ma aha in aad danahaada ka fiirsato xaalad dagaal ee maanta uu dalka ku jiro. Aniga waxyaabo badan oo waxaan ogahay xogtaada ah oo adiga iyo madaxweynaha aad ka raadisay oo aad ka waysay. Waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah oo laga joogo si 4 biri, aniga iyo guddoomiyaha degmada Warshiiq iyo labada wasiir ee deegaankaas ku matasho dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan kugu nimid Liido. Waxaad nagu dhahday Shabaab haddoo rabo waddanka ha qabsado. Maanta yaa ku eedaynaya marka? Adigayaa yidhi Shabaab waddanka ha qabsado haddoo rabo, dagaal abaabulima mana u socday. Haddii uu madaxweynihii deegaankiisa inta dadku matalay ama dadka madaxdu ahaa isugu yeeray uu yidhi war cadowga iska kaashanno, ee annagii uuna soo dirana adiga warkaa nagu dhahday, yaa marka burburin iyo kala qaybid iyo kala dirid yaa wado? Waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalkayaa tahay, siyaasadda kursiga aa ku fadhida waa lagaaga soo horreeyey. Xildhibaanaha soo maro aniga ah ka mid ah. Kursigaas wuxuu matalaa Soomaaliya, wuxuu u yahay gogol, Mudulooduu gogol u yahay, Abgaaluu gogol u yahay. Walaalow, ha naga ceebayni, waaba ka tegi doontaahe, ha naga ceebayn kursiga. Walaalkaynaa tahay, kursiga haddaa adi beri ka tegayso, dadka tegi doona ijaafo iyo dagaal iyo culeys ha uga tegin. Bulshada aa matasho waa xildhibaanka u tahay, dagaallay isku qaaday, dhibaataa ka dhex jirto, qaxaray ku dhex jiraan. Walaalo, ma maalin walba dadaa ku eedaynaya mas-uuliyadda haddaa adiga gabayso? Ma dadaa ku eedaynaya maalin walba? 2022-ka waxaa ku ogeyn adoo Cali Guudlaawe ku dhagan oo dhahaya dadoo isku diraa, dadoo yeelaa, dadoo dhibaateeyaa. 23-kii, 24-kii haddii xoogay lagu fahmay madaxweynaha waa nabad qabiyaa, waa fiican, waa caafimaad qabiyaa, anaga gaday. 25-kan waxaa naga gudubta Cali Guudlaawe waa xun yahay. Waxaan ka rabnaa Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu madaxweyne ka yahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa doortay xildhibaano, mandate Hirshabelle ayagaa gacanta ku haya. Madaxweyne ayagaa kala naqan kara kalsoonida, iyagaana kalsoonida u dhiibta. Hirshabeelle haddii afkaada ku burburaysane intaanba sooma gaari lahayn. Hirshabeelle waa laba goboloo isu timid, dadaa dhistay, daday ay matalaan. Hiiraan, Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeelle dhexaa la kala dhahaa. Madaxweyne ku-xigeenka aad ku ammaanayso dagaalka uu ku jiro Hiiraan oo dagaal ka wadaa, waana gobolka uu kasoo jeeda, waana ku mahadsan yahay asiga iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasiirada iyo xildhibaanada heer Hiiraan ee kasoo jeeda ee ku matala dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxaa ugu diiday Cali Guudlaawe inuu Shabeelle dhexe hogaamiyo? Marka Dabageed baa u ongoshahee, maxaa madaxweyne Cali Guudlaawe ugu diiday inuu Shabeelle dhexe hogaamiyo? Xildhibaane, way kaa maqan tahay inaan kuu sheegnaana fiican, iyadoo ay ka fiicnayd inaan saxaafad kugu sheegno, laakiin waa naga dhegeysa weyse. Tuutaha aad gashatay waa kaaga mahad celinaynaa inaad tuuto gashato, laakiin tuutaha aad gashatay ma ahayn microfonka iyo kaamirada le inaad kula dagaalanto. Tuutaha aad gashatay waxaa lagaga raba inaa Shabaab la aado, inaa khawaarij la aado. Madaxweynaha wax ka sheegaysa cadaloo ku sugan yahay, Rabadaankii o dhanna meesha ku sugnaa, juqdaasuu joogo. Walaalkaynaad tahay, Hirshabeelle waxay leedahay xildhibaano baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Beesha aadi xildhibaanka u tahay afar xildhibaanay ku leedahay, laba wasiiray ku leedahay, saddex guddoomiye degmiye, guddoomiye gobolay ku leedahay. Annaga maa kuu soo dacwoona, walaalow? Annaga maa ku dhahan Cali Guudlaabaana dulmiyey, Cali Guudlaawe annaga maa ku dhahan? Kuma dhihin, annaga been abuurin. Dan haddaa leedahay kaligaa Tumo meel tag ee gurbaan kaligaa tumo, laakiin annagaa nagu soo lifaaqin. State dhisanaan nahay, madaxweynaheennaa na matalo, wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagnaa, gudoomiye gobolaa hoos tagnaa, wax naga hadlaysan ma jirto. Khawaarijtana meelaa kula diroobeyn ma jirto. Cali Guudlaawe meelaha kula dirinayna nama hayno. Inuu nagu hambaliyeeyo, nagu taageero, garab nagu sii maana weligiis kama hayno. Shabaab yaa lala dirinaya, yaa dagaal la gelin kama hayno. Walaal, dagaal siyaasadeed haddaad dad u qabto, waxaa ku dhihi lahayn meesha ay maanta la aaday kaama jirto.